Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabtiya oo ay Axad soo gelayso, 9-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Qasaam oo shaacisay xogta iyo magacyada qaar ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ay hayeen oo geeriyooday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Faahfaahin ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dagaalka Gaza oo sii xoogaystay caawa wuxuu galay habeenkii 156aad. Saraaya Alqudus, Alqasaam iyo koox kale oo ka mid ah muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa soo saaray warar kala duwan oo ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka Israa'iil. Erdogan oo si adag uga hadlay mowqifkiisa ku aadan in dalkiisu Xamaas u aqoonsado urur argagixiso. Haddaba Erdogan waxa uu yiri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ruushka waxuu daboolka ka qaaday inuu hawada ku cunay ku dhowaad 50 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaala waddankaasi. Qaramada Midoobena waxay shaacisay tirada guud ee dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dagaalka ayaa iminka 3 sano jirsaday. Iiraan oo si caro leh uga jawaabtay tilaabo shabakadda Meta ay qaaday oo hawada looga saaray barihii Facebooka iyo Instagramka ee hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wiilal muslimiin ah oo waddan ku yaalla Yurub ka bilaabay qorshe looga maarmaya cabitaanka Coca-Cola oo lagu eedeynayo in Israa'iil shirkaddaasi ay taageerto. Marka waxay leeyihiin waxaynu haynaa cabitaan lagu bedelayo cabitaankaasi. Sheekadaasna waan idiin soo gudbinaynaa iyo dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo dagaallo ay socdaan, duqayn ba'an ay socoto, waana habeenkii 156aad oo Israa'iil ay waddo duqayn arxan daran. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza in Israa'iil ay ku hayso duqayn. Wariyaasha ku sugan Marinka Khazana waxay leeyihiin cisbitaallo fara badan oo ku yaala dhanka koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax, ayaa la keenay dad aad u fara badan oo geeriyooday iyo kuwo kale oo dhaawaca. Xaaladuna waa ay kasii daraysaa. Haddaba xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey. Guutooyinka la yidhahdo Saraya Alqudus oo ka mid ah garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami ayaa macluumaad ay soo bandhigeen caawa waxay ku soo gudbiyeen muuqaalka howlgallo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka bariga ee martabaha Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah madaafiic ay ku garaaceen goobahaasi iyo weliba hubka artilleriga oo ay ku beegsadeen halkaasi. Saraya Alqudus waxay sheegtay in iyagoo kaashanaya guutooyinka la yidhahdo Mujaahidiin iyo weliba guutada kale ee la yidhaahdo Cabdulqaadir Al Xuseyni in ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku yaala Al Zaytuun, islamarkaasna khasaaro ballaaran halkaasi ay ku geysteen. Dhinaca kale caawa xog culus ayaa waxay ka soo baxday guutooyinka Alqasaam, waana xogta ku saabsan geerida afar ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen guutooyinka Alqasaam. Haddaba Abu Cubayda ayaa caawa wuxuu soo bandhigay xogta ku saabsan dhimashada toddoba ka mid ah maxaabiista. Afar ka mid ah horey ayay usoo gudbiyeen. Marka waxay yidhahdeen saddexdii dhimanayd Ayaan xogtoodii hadda soo gudbinaynaa. Abu Cubayda waxa uu sheegay in toddobadaas qofba ay ku geeriyoodeen duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Barta Telegramka fariin lasoo dhigay ayaa waxay ku sheegeen in saddexda qof ee caawa ay xaqiijinayaan geeridooda inay kala yihiin Itzhak Jarat ninka lagu magacaabo iyo Alex Dancyg iyo sidoo kale Ronan Tommy Angel iyo Eliyahu Margalit. Marka waxay leeyihiin guud ahaan dadka dhintay geeridoodu waa toddoba, laakiin afartan ayaa caawa macluumaadkooda lasoo bixiyey. Abu Cubaydan wuxuu leeyahay Israa'iil inta ay waddo duqaynta halis ayay gelinaysaa nafta maxaabiista aynu gacanta ku hayno. Fariintanna waxa uu u dirayaa waa dadka Israa'iiliyiinta. Markuu warkaasi caawa soo baxay, banaanbaxaya ayaa isqabsaday meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, iyadoo laga soo horjeedo duqaymaha iyo dagaalka socda, isla markaasna la doonayo in xukuumadda Netanyahu lagu cadaadiyo inay aqbasho qorshaha xabajoojinta, isla markaasna muhiimadda koowaad la saaro dadkan sidii lagu soo badbaadin lahaa. Marka warkaas oo faahfaahsan, gaar ahaan banaanbaxana, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa haddii aan la idmo. Waay, dagaalkaynu dib ugu laabanaynaa. Dagaalku waa sii kululaaday. Hadda waxaad maqlaynay laba kooxood oo ka mid ah kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo dagaalka kaalin weyn ka geystay. Haddaba kooxda lagu magacaabo Guutooyinka Iska Caabinta Qaranka ee Shahiid Cumar Alqasim ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iiliinta ay ku beegsadeen goobo ku yaala galbeedka Khan Yunis, gaar ahaan dhismayaasha la yidhahda Xamaad, waana meeshii xalay aan ka sheekaynin. Ilaa iyo shalay dagaal ba'an ayaa meeshaas ka socda. Waxay sheegeen sidoo kale in dagaalkan ay la kaashadeen guutooyinka Abu Cali Mustafa. Maanta keliya waxaynu maqlaynaa saddex guuto oo ka mid ah guutooyinka iska cabinta Falastiiniyiinta. Guutadan la yidhaahdo guutooyinka Abu Cali Mustafa waxay sheegeen howlgal ka dhacay bariga Jabaaliya inay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo gaadiidna ay ka gubeen, islamarkaasna gawaari kale ay burburiyeen. Waxay kaloo sheegeen in ciidamadan dhimasho dhaawac ay u geysteen. Wariyaasha ku sugan Marinka Qase ayaa waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'iil maanta goobaha ay duqeeyeen, gaar ahaan gelikii dambe galabta ay tahay ama ay ka mid yihiin Daara Balax iyo Nusraat, halkaasi oo la sheegayo in duqeymo xooggan ciidanka Israa'iil ay ku hayaan. Macluumaadkan oo wararka ugu dambeeya, waxaana moodaa xoogag iska cabinta Falastiiniyiintu in warka iyo xogta ay soo bixinayaan ayba ku tartamayaan. Macnaha ciidanka Israa'iil meel kasta lagu gelayaa. Kooxihiiba hadda waxay leeyihiin annagu taasaan qaadnay, howlgalkaasaan qaadnay, kaasaan fulinay. Marka hawsha hadda waxay maraysaa meel adag. Waaya, warkaasna haddaynu halkaas ku dhaafno, iminka waxaynu eegaynaa waddanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta hadal cusub jeediyey oo ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo eedeymo ba'an oo u jeedinaya Israa'iil iyo weliba beesha caalamka. Erdogan ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan si adag u taageersannahay hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas oo dagaal kula jira ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza in ka badan 5 bilood." Isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul, madaxweynaha Turkiga waxa uu yidhi: "Ma jirto cid nagu riixi karta inaan Xamaas u aqoonsano urur argagixiso. Turkigu si cad ayuu ula hadlaa madaxda Xamaas, si adagna waynu u garab taaganahay," ayuu yidhi. Taas beddelkeedii wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay magacyadooda ku biiriyeen liiska Hitler, Mussolini iyo Stalin, isla markaasna ay yihiin Naaziyiintii wakhtigan la joogo marka loo eeguu yidhi dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada oo ay ka geysteen Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey Erdogan in Turkigu uu yahay dalka aadka ugu taageerada badan qadiyadda Falastiin, dowlad ahaan iyo shacab ahaan heerka ugu sarreeya ayaana joognaa buu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu sii wadi doono wax walba oo lagama maarmaan u ah in mas-uuliyiinta Israa'iil lagula xisaabtamo xasuuqa Gaza ka dhacay si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Wuxuu sheegay inuu aad uga xumaaday in dunida Islaamka oo ay ku nool yihiin 2 bilyan oo qof aysan si buuxda u gudan waajibaadkoodii walaaltinimo ee ka saarnaa shacabka Falastiin. Erdogan ayaa intaas ku daray in ilaa iyo hadda la dilay in ka badan 32,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, isla markaasna la dhaawacay 72,000 oo kale. Weerarada joogtada Israa'iil ay ku hayso Marayka Khazana ay sii socdaan, dad badanna halkaasi ay ku nool yihiin. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada Ay u fidinayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuu xiriir dhow la sameeyey dowladda Masar si gargaarka loo gaarsiiyo Gaza. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Turkigu ilaa iyo hadda 1000 tan oo gargaar ah oo dhanka bini'aadantinimada la gaarsiiyey Marinka Gaza, oo iskugu jira ilaa iyo 19 diyaaradood iyo toddoba markab, oo uu sheegay in halkaasi howlo badan ka wadaan, isagoo intaana kusii daray inay sii wadi doonaan taageerada ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Ruushka oo sheegaya inuu hawada ku cunay ku dhowaad 50 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay kusoo weerartay ilaa iyo afar gobol oo ka mid ah waddanka Ruushka, iyo weliba Qaramada Midoobey oo sheegaysa dad ka badan 10,000 oo qof oo rayida inay ku dhinteen dagaalka 3 sano jirsaday ee ka dhacay ama ka socda waddanka Ukraine, iyo weliba Iiraan oo si ba'an u cambaaraysay in shabakadda Meta ay hawada ka saartay barihii Facebook iyo Instagramka ee hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Laakiin waxaynu eegaynaa Xisbullah oo lagu soo warramayo in howlgallo ballaaran ay qaaday, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ku beegsatay. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxaya waxaa ka mid ah in duqayn ay si weydaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo weliba xogaga Xisbullah. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida ay sheegayaan Xisbullah, waxay yidhahdeen waxaynu gantaal ku weerarnay dhowr goobood oo ku yaala beeraha Shacba ee Israa'iil xoog uga haysatay Lubnaan, iyagoo sheegay inay ku garaaceen gantaallo, gaar ahaan deegaanada kale ah Rawaydsaat Alqaam iyo weliba Zabdiin. Waxayna sheegeen in ay beegsadeen yoolkii ay u dan lahaayeen. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay sidoo kale inay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Xuniin halkaana sidoo kale inay madaafiic ku garaaceen, islamarkaasna khasaaro ballaaran ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Wax war ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay ma jiro oo ku aadan weeraradan ugu dambeeyey ee Xisbullah ay sheegtay in ay geysatay. Waayo, dagaalka waddanka Ukraine ayaynu eegaynaa, oo weliba aad moodo muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada xagga cirka in la xoojiyey labada dhinacba, waa Ukraine iyo Ruushka. Haddaba Ruushka ayaa war cusub maanta uu ka soo baxay, gaar ahaan gelikii dambe. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushku inay hawada ku burburiyeen 47 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollada koonfureed ee dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Rostov oo xuduud la leh Ukraine, oo 12 ka mid a diyaaradaha lagu soo weeraray. Ciidamada Ukraine ayaa si joogta ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ugu weerarayeen gudaha Ruushka tanii markii uu bilowday duulaanka militari ee Moscow ay ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Dagaalka ayaa iminka galay sanadkii saddexaad. Nidaamka difaaca hawada shaqo fiican ayay qabteen oo dhexda ayay ku burburiyeen diyaaradihii lagu soo weeraray gobollada Belgorod, Kursk, Volgograd iyo Rostov, ayaa lagu yiri war ka soo baxay militariga Ruushka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in dad gaaraya 10,703 qof oo rayid ah ay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Ukraine. Qaramada Midoobay warka ay soo saartay waxa ay sheegtay in tiradaasi ay ku jiraan 594 carruura, 20,146 ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana ka mid ah 1316 carruura. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay cambaareynayaan weerarada joogtada ah ee lagu hayo dadka rayidka ah. Waaya, waxay noo soo socota Iiraan oo si adag u cambaaraysay shabakadda Meta oo hawada ka saartay barihii Facebook iyo Instagramka ee hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, iyo sheekooyin kale, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waaya.
Iminka waxaynu u gudbaynaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxay aad uga carootay tallaabo shirkadda Meta ee iska leh Facebooka, Instagramka iyo weliba WhatsAppku hawada ay uga saartay barihii uu iska lahaa hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Xuseen Camir Cabdilhayaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay aad u cambaareynayaan ficilka anshaxumada ah, islamarkaasna sharciga aan ahayn ee hawada looga saaray shabakadihii Facebooka iyo Instagramka ee Sayid Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in shirkaddan Meta ee dalka Maraykanka laga leeyahay ay arrintan u samaynayso inay afka qabato dadka cambaareynaya Israa'iil, islamarkaasna ka soo horjeeda dagaalka Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza. Wuxuu yidhi sababta arrintan dhan loo sameeyey waa arrin Falastiin taageerada aynu u muujinayno, islamarkaasna Iiraan ay u taagan tahay la doonayo in looga hortago. Xuseen Caamir Cabdilhayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waxa uu leeyahay si adag arrintan ayaanu u cambaaraynaynaa. In warbaahinta laga xanibo hogaamiyaha sare ee Iiraan waxay ka hor imaanaysaa qawaaniinta caalamiga ah iyo xorriyatul qowlka, iyadoo ay ku xidhnaayeen, buu yidhi, barahaasi malaayiin qof, kuwaasi oo halkaasi kala socday xogta iyo hadallada uu jeediyo Ayatullahi Cali Khamenei. Iiraan waxay sheegtay in ay tahay laba wejilinimo in marna la yidhaahdo waxaa la ilaalinaya xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida, haddana wuxuu yidhi in baraha bulshada ee mas-uuliyiinta Iiraan hawada laga saaro, arrinkaasi oo si adag u cambaareeyey. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka shirkadda Meta oo ku aadan go'aankan ay qaaday. Waa tahay, dagaalka Gaza meel walba hawl buu ka dhaliyey. Iminka waxaynu u jeednaa Facebook in la isla marhayo iyo Instagramkii iyo weliba baraha bulshada qaybo badan oo ka mid ah. Iminka waxaynu eegaynaa sheeko arrintaasi ka duwan, laakiin qusaysa dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Dhalinyaro degan waddanka Sweden oo muslimiin ah ayaa waxay bilaabeen cabitaan cusub oo lagaga maarmi karo cabitaankan Coca-Cola, oo lagu eedeynayo shirkadda iska leh Coca-Cola weeyaane inay taageerto Israa'iil kuna taageerayso dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza. Haddaba waxaa soo baxay cabitaankan la yiraahdo Falastiin Cola. Cabitaanka Falastiin, dabcan haddaad degan tahay waddanka Sweden, waxaan filayaa inaad ku aragtay suuqyada. Haddii aadan aragna, bal horey iskugu day inaad tagtid. Laba wiil oo Falastiiniyiin ah oo waddanka Sweden degan, gaar ahaan magaalada Malmo, ayaa bilaabay inay soo saaraan cabitaankan la yirahdo magaciisa Falastiin Cola, kaasi oo ay ugu talagaleen in dadku ay iskaga daayaan cabitaanka la yirahdo Coca-Cola iyo Pepsi, oo ay leeyihiin dadku ma aha inay iibsadaan, lacagta waxay ku taageeraysaa Israa'iil, sida hadalka ay u dhigayaan wiilashan. Waxaana ay soo saareen cabitaankan, waxaana muuqanaya baraha bulshada lasoo dhigay dad aad u fara badan oo ku qamaamaya goobihii cabitaankaasi la keenay, isla markaasna baraha bulshada ayaa aad loogu xayeysiiyey. Israa'iil tan iyo markii ay dagaalka ku qaaday Marayka Gaza dabayaaqadii bishii Oktoobar, waxaa la sheegay in shirkado badan oo taageera Israa'iil inay la kulmeen dhaqaala burbur xooggan, kuwaasi oo macaamiil fara badan ay ka dhaqaaqeen. Marka sheekadana waxay noqotay sheeko ka mid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada haatan. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeena iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii koowaad ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijkana, la sii wadaag asxaabtaada si dad badan fariimahan iyo wararkeena ay u gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijyada aad ula socotaan, ra'yigiina aad uga soo dhiibanaysaan. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.